Higsiga iyaga koowaad waxa weeye degmada tan oo la tartanta degmooyinka la mid ah. Sidaa darteed muhiimad bay u lahayd in la sameeyo dowlad hoose oo shaqaynaysa. Waxaa waqti badan laga qaatay xafiisyadii maamulka ee degmada, wax ka bedelkoodii iyo dhismahoodii iyo ka shaqayntoodii iyo tababaradoodii. Runtii annagu waxaan nahay adeege oo inaan u adeegno bulshada, annaguna aan u daahfurannahay inaanu wax alla iyo wax kastoo aan qabanayno ay nagala qayb qaataan, hadday tahay taladii, haddii ay tahay maaragtay la xisaabtan, in la xisaabtami karaan. Annaga waxaan rabnaa inaan la nimaadno isbeddel dowladnimo oo runtii muuqda. Waxaan rabnaa inay bulshadu u fahamto isbeddelkaas miday wax ku leeyihiin iyagu. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanayn lahaa sidii golahan deegaanka u shaqayn lahaa inay runtii ay nagala shaqeeyaan xag aqoomeed iyo aqoontii tababarka dowladnimada iyo wixii mashaariicaba. Waxaan ka sugaynaa runtii dowladda Puntland, aadna ugu mahadcelinayna insha Allahu tacaala.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.